Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane, adiga iyo waftigaagaba waxaan idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladii halganka, midnimada, difaaca iyo dowladnimada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala safarkiinan inuu yahay safar wax badan u kordhin doona dowlad dhiska iyo difaaca iyo ka shaqaynta danaha guud ee dadkeena SSC Khaatumo oo wajahaya waxaa kala idhahdo duruufo adag oo dhinacyo badan leh, laakiin sidii caadada ahaan jirtay kaga gudbi doona caqabad kasta iyo culays kastaba.
Runtii si weyn oo qiimo badan baa u soo dhoweyseen, shaqo fiican baa qabateen, annagana waa naga farxiseen, deegaankana si fiican iyo weji wanaagsan iyo qurux ayaad muujiseen. Aad iyo aad baad mahadsan.
Aaya ka tashigeenna, masiirkeenna inaynu hagaajisanno, dowladnimadeenna hagaajisanno, wadajirkeenna hagaajisanno, innaga oo gacmaha ishaysanna.
Wareysanaynaa insha Allah. Inkastoo aan ka cudur daaranana ay ahayd in maamulka SSC Khaatumo maanta idin soo gaadhay, aan ahayd in hore idinku yimaado oo aanu dareemaynay inaanu idinka raagno.
Gobolka Cayn, degmada Buuhoodle guud ahaan, sida sharafta leh ee qiimaha leh ee ay noo soo dhoweeyeen, ee tolliimada leh, ee walaalnimada leh, ee dal jacaylka leh, ee dowlad jacaylka leh, qaybahooda kala duwan, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay laamaha amniga iyo hadday tahay cuqaasha iyo hadday tahay haweenka iyo hadday tahay dhalinyarada iyo guud ahaan reer SSC. Runtii waa arrin nagu riixaysa inaannu shaqayno, inaannu wax qabanno, idinkuna aad nala qabataan. Intaa ka bacdi, Buuhoodle waxaan rabnaa inuu isbeddel la taaban kara ka dhaco. Buuhoodle maamul wuu ka jiraa. Buuhoodle maamulka SSC Khaatumo waa joogaa, maamulkii gobolkaa jooga, maamulkii degmadaa jooga, laamihii amniga kala duwanaabaa jooga, ciidanka difaacaa jooga. Adeegyadii Buuhoodle wax badan baa inoo qabsoomay, waxna waa inaga dhiman yihiin, laakiin waxaan u baahan nahay xaqiiqada inaan muujinno, wayna muuqanaysaa. Sidoo kale waxaan rabnaa Buuhoodle iyo gobolka Caynba inay SSC na hormuud u noqdaan, wax ku biiriyaan siday hormuudka ugu ahaayeen. Arrintaas waxay ku iman kartaa inaan midowno, inaan wada shaqayno, waktiga yare haysanno in mas-uuliyiinta lagu shaqeeyo, ilaa hogaamiye ilaa iyo isuduwe shaqaalaa la yahay. Shacabku waxaa rabaa inay ku shaqaystaan oo waktigooda ka faa'iideeyaan. Arrintaasaan joognaa. Ma imaanshahayagu gobolku si fudud ku bixi maayo. Waa saldhiganaynaa, waa ka shaqaynaynaa, waktigayga iyo maskaxdeeda waa la wadagelinayaa. Waxaan rajaynayaa iska kaashan doona.